Hanuuniyaalkii hakabawi halgamiyaalkii hakabawi hanuuniyaalkii hakabawi halgamiyaalkii hakabawi hersigii dalkayna dalkayna hersigii dalkayna dalkayna hor dareerkii indhooga nuursho hakabawi iyayna angiyaa kajeedna horyaalkii iyayna hersigii dalkayna dalkayna.
Waliba geeka degmada Buurhakaba ee gobolka Baayo, ku dhawaad magaalada Baydhabo jarta 60 kilomitir, la gabagabeeyay kulan isdhexgalka bulshada iyo wadatashiga ayo mustaqbalada horumarka degmada Buurhakaba la kordhi doono. Kulankaas ayaa waliba qayb qaaday odayaasha dhaqanka, maamooyinka, dhalinyarada, ururada haweenka ka dhaqan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Walibana kulankaasi wadajir iska kooyay xildhibaan la ku dooray degmada Buurhakaba iyo maamulka degmada Buurhakaba oo markaasi kulankaasi lunku aransaday horumarada degmada Buurhakaba la kordhi doono. Waliba kulankaasi wadatashiga odayaalka dhaqanka iyo kabandhigana aaraadiyo ka eedan degmada Buurhakaba isbedelada xilligan waxbarashada, dhalinyarada, haweenka iyo ku sameeyo koran iyo isbedelada dhinaca ammaanka iyo horumarada oo degmada Buurhakaba. Waliba markaasay kulankaasay ha qayb qaaday mas'uuliyiinta xeer deegaan, xeer gobol, xeer federaal oo markaasay babandhigeen waxqabad degmada Buurhakaba la kordhi karaa. Waliba aan koreyntii goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Buurhakaba, Maxamed Ibrahim Nuur One Time.
Salaan kadib, runtii may waaye war ciidanka faraxwo inigeyga xildhibaanadan gobolkan, macalmalaaqyadan, haweenkan, dhallinyaradan, siyaasiyiintan ini muddo 5 maalmood kulan wada tashi unantaninka socda oo walbada una ka faa'iidaysan. Mahad Ilaahay iska leeho, Ilaahay aan ka mahadnagaan. Aybaa kaloo aan ka mahadnagaane cid allaale idii galanka jeysati barnaamijkan hadda geega degmada Buurhakaba ka socdo yoonan ka mahadnagaana. Hadafkan i dantaana ma hayna dangaara muwadana danta guud oo geega deegaankan ah sidii walanku qobada fadi iyo hadafkaan ahay. Ma Ilaahay mahadiisa hadda geegaba tuuliyaalkii wali haysadeen iyo degmadii Buurhakabana Ilaahay geega alafshay kuwaali ini geega nalateedi hadeerano godateedi hadi lagodahayo ini iskoolkii hakaba la araay dad badan geega inta fadhi oo wal hakabarada macalimiintiyo ka jiraan wala hakabari ini geega aasaasi sun derbishay la wareejiyahayo qololaka dayactirahayo kuraasti dhan walaay dhan laka dayactirahayo. Taasna mahad Ilaahayo, dadaal laha geliyo Ilaahay mahada shukrile. Sida iskoolkii waa bari naftiisa suna la qalabeeyo doono oo qalab kun badan usuna sheeno doono, taas mahado Ilaahayo. May kale mahadnagaane sida hay'adda IOM iyo maaragta beesha caalamka may ka codsadaane baahi badan yaa lan gudbi kolay sida isla socotaan intan dada intan isku kooyaan fikrad iska dardareen baahi tan haddii geega nahayta ka doron yaa lan gudbi ina baahida lan gudbina walna ninka gobada yaanu ka codsadaana. Taas hadalkii ka dheeradi hageba gabaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaantiin salaamantii.
Saasoo kale waliba meelo ku hadalay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Baay, Dhayo Ibrahim, oo markaasi sheegay inta shacabka la shaqeeya maamulka.
Bacdusalaam, una dhowrka maalmood inta wayninka socday shir wada tashi oo lonku hadalow aayahan degmadan. Ilaahay aa ka mahadsan geega maalintii shanayaninge hadda way inteegnaa in maaragtay shirkii nin hirimi doona walina maaragtay maylaraa soo hirimi doona dadkan oo deegaanka una kumid ana oo korka koyni sitay way buaha maylaraasa Soomaalida war la heli iyo tala la hele. Haddii war la hela taliha baas talada way kumid eh geega hadda may buaha wada tashiga inta ninka dareeri way leereehe eelbora bariimininga inuuna helna degmadan run waay degmadan eelbor inan hel waay wada tashiga haka bati may bariiman kanagati Xamar iyo Buur dhahdiyo meel laha maro male, Baydhabo iyo Buur dhahdiyo meel laha maro male, lanki deegaankan wal an wada meel ha maro male. May bariiman kanagatay markan in deegaankii eelbor leen hela.
Gabagabadii waliba goobta ku hadalay qaar ku tirsan xildhibaanada laagdooray degmada Buurhakaba oo kulanka shanta maalmood socday iyo qayb ku hayeen markaasna ku sugnaayeen degmada Buurhakaba.
Ka qanacsantiina mise haan iyo le wal aamina noo dhaafana letiin? Horta su'aalo kowtaas. Aye, eed iyo eedaan siin mahad eliyaan unun naftarkaan sagaal hildhibaan dadka oo intaa ka jeedaan Markii sagaalkii hildhibaan hooli lahaas laqobaday laha weydiiyey lisheenay laha diyaar gariy lankasta hamarana iska bay. Maynan aray degmadaas anuga war badantaa adi mad murunga la siin kuhubiye. Unun lamadun bere kasta obsadaana isee la siin weelo doona see nagada doontaan dadkii kinse siin weelaan, laakiin mahadsantiin na sharafteen na karaamayteen. Haddana way fadaane dadaalkan ka badan intii muujina sida le aan kana nagdaan lamadaan lankii kalani dhiiri doonaan reele. May fadaane bil kastaba intii koyna degmada Buurhakaba oo weliba baabuurka koyna. An naftay haygay oo niiday ee qalbigay ana inkastoo walaa dhow niisleey ana buurta saa eed hamagayin ka dheeriye. May fadee baabuurka seeda markii degmadun ee gobol nagat anina ma jeelaya antii buur eyla degma ing nagat wana ka jir hooliye bahaay.
Sideeda buurad qabaa'iladoo walaalaho isla dhaladeeno deegaan iyo dalka wadaago isla dhaladeen. Horta qabaa'ilkii deegaankun saasa weli iska hayna dad aw iyo ah iyo abti aysan aw. Horta may eed raallan ka hadasaana sida ururada bulshada haddaa la tilmaamay saasna iska dhahay jir odayaasha dhaqanka dheer ururada bulshada mankila ka galob iyo ka bilowdaayaan. Horta qalbigii eedan fadhaaday hoolku madila dhisi degmadan lan dhisi ma dalko kale ma dhisna kooya ka sheekaysada iska waraysada. Hadaa Sheekh Maxamed Nuur maduslaahi runtiisu ulmaa udiin hoblar lanka xukunka midaas haay oo Ilaahay qalankan dhiibi kaasa ka bilowday ulmaado kala hob beledkun fiski iyo dhibaato ka koyta Sheekh Maxamed Nuur sida kala saabtama awlaadin isna dhaleen la dahowa ee masiinka adag walaa usan manka isku oodano sanan arritun ama lan kasto inta roogo may ka rooga miisaan kiigin afka kiigin talatiidan ka roog walaa sarkaal walaa kan maamul eh. Marka haddii isan artaan maroodo meydis hogshe inkasaan amal isan tan man isan askaraytan isan leeyo in barnaamijkii inta ninka aki yasiin sheegayn beledkii baa isan lee wada tashiga odayaasha dhaqanka shalban asar hiraaban fadhiyaan ley intee wal godob nooke intee wal noo ka laabsan gurtan maamulkii saaslay garbaashka dhowsha isna siin kafade ururada haweenka saaso isdaba dareero bulshadan degmadan Buurhakaba hogaansha Ilaahiya lamba waqtilaysiya Ilaahay siinsii barnaamijkii intaninka aki barnaamijkii intaninka hirinya.
Cabdulaahi Maxamuud Saac Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.